Haya, ka war Cabdirasaaq jawiga.
Wallahi jawigiinaba caadi maaha.
Haye.
Waxaan joognaa Isha Gobka.
Si wacan.
Waxaanu eegaynaa maanta jawiga, inkastoo aanu nahay sahan, laakiin aanu insha Allah bilahi karim maalinta waqti badan ku qaadan doono.
Waqti wanaagsan insha Allah.
Wax badan aan ka diyaarin doono. Dhammaantiin aad baan idin salaamay meel kusoo joogteen dunida.
Waay, waa mahadsantahay inaad gaarigaaga isku wado. Ay ay, gure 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 gure. Soo dhow saax.
Waxaan joognaa meesha la jiray Isha Gubta.
Sax.
Sidaad maqasheenba.
Haye.
Meesha waa meel dalxiiska ku wanaagsan.
Ma marxaba.
Waa meel aad u qurux badan.
Haye.
Oo maanta booqashaan ku nimid.
Ka.
Insha Allah wixii ka dambeeyana
Waynu iman doonaa annagoo sidan kasii qurux badan.
Insha Allah tacaala.
Hadduu Alla yidhaa. Waay, aad baa mahadsan asxaabta qaaliga ah. Meeshan waa meel aad u qurux badan, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo waxaan ku yidhaha dhalinyaradu kusoo wada jabeen, ay kusoo wada jabeen. Markaa hadduu Alla idmaayo meesha jawigeeda iyo wixeedana waan soo arki doonaa. Jawi qurux badanna waan kusoo qaadan doonaa, waqti wanaagsanna waan iman doonaa, inkastoo imika nahay hee.
Ciid mubaarak iyo Axmed Yaasiin.
Ciid mubaarak baan kaga baxnaa. Waxaan soo wadayba meeshii waa tan jam bay noqotay, dirqi lacag baan lagu soo furtay. Meeshii bilaash baanu moodaynay, balse lacag baa lagu geliyay adduunyada. Meeshan markana meel bannaan iska ahayd, lacag cid lagama qaadaynin. Dadkii baa yimi, kusoo batay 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 batay, way isku sheeg sheegeen. Kadib waxay noqotay meeshii in ninkii tolkiisii intuu u yeedho, meeshu bilaa dayr wey moogtay, saa tolkiisii ugu taxu deyr kaga dhigo. Deedna bureerun baa lagu oranaya joogaad lacag ku socota meeshii maad nala leedahay baa ka dhacday. Maya, dee dir waxaad noo diri karayso baa ka dhacday. Wixiinu haynay un baan u dirnay, dad wanaagsan baana helay. Meeshan waa meesha jawiga qurux badan leh. Saaxiibkay Mahad baa garabkayga fadhiya. Haye Mahad, ka hor meesha sidaynu moodaynay waxay naga qabsadaan.
Wallahi sidaan markii hore moodaynay kusoo talagalay, meesha markaan imanaynay aan kusoo talagalay iyo sida imika noqotay, wallahi kala labay noqotay. Meesha waxaan u nimid markii hore, horta maalmihii hore, barihii hore nimid, horta anu mar hore nimid, marka hore nimid cidma ma joogin meesha, sida way kasii qurux badnayd weliba, cidna lacag isma weydiinayn. Balse laakiin imika waxay noqotay deegaan dadku oo dhan ay kusoo hirtaan, maadaama ay sidaa noqotay dad badan meesha imanayaan. Raggii meesha lahaa waxay keeneen fikrad ah in dadkii laga ganacsado, meeshii loo bedelo.
ay ka ganacsadaan, Midda kalena meesha xashiish iyo cunto iyo waxbaa lala wada imanaya dadna dadkii meeshii Deegaanka haa, way fool xumeeyeen.
caagadaha meeshii deegaankii waa la bedelay. Waa asbaabaha lacagta looga qaaday dadka ayay ka mid tahay.
Maasha Allah, meesha nimca ka dhacday, cadceedina way sii dhacaysaa wataa wof ma garateen. Marka hadduu Alla idmaayo vlogga waxaan ugu talagalnay in maxay ahaday lagu soo dalxiiso oo runtii meelaha goobaha dad ku ciidayaan, ku dalxiisayaan lasoo tago. Halkaa waxaad ka dareemaysaan dad badan oo runtii dabadayda taagtaagan. Halkaa kale waxaad ka dareemaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markastoo dunida dacdada ka joogtaan oo mar kaliya anigu Cabdisaaq Maxamed Xasan iyo maanta waxaan joognaa maxaa la sheegay Isha Gubka oo waxaan la sawiraan gelaynay agaxa maray ahla burcamal bilaa.
Runtii dadku way ku badan yihiin, caruurihii iyo dadkii xaasleyda ahayd iyo dad waxaan ku friendskii oo dhan baa wada yimi. Saad wada arkaysaa, dhammaantood baa u wada jeedaan. Marka waxay noqotay lacag. Maadaama lacag noqotay, lacagta waxa lagu hagaajinaya in meesha cuntada iyo cashada lagu cunaa. Waxa caagad iyo xashiishkii buuxa wada yaabaysaa. Meeshaa lagu nadiifinayaa baa layidhi. De marka ha la ogolaado nadaafadda, halka doorada nadaafadda ha la ogolaado, meesha sawirkana ha lagaga dhergo. Dadkana dee meeshooda dii kala dara meeshii sidan doog iyo quruxda u ahaan.
Biyahaasoo biyahoo kale iyo
biyihii way iska goobeen waad ujeedaa. Meesha xashiish baad ku arkaysaa, bacdi halka ku qabo. Soo ma jeedid?
Waa kan.
Waa kan xashiishkii.
Dadku xaggan booda dhigeen xashiishka.
Waa xashiishka, waa caagadii.
Ilaa xagga kale waa ka muuqanaya xashiishka.
Ilaa xagga waad ka arkaysaan. Laba meelood weeye meeshu, ma garanaysaa? Meeshii kale Waaba la diiday, way kasii xashiish badan tahayba.
Meesha kale waa halkaa.
Sida uga dad badan tahay uga xashiish badan tahay. Salaamu calaykum.
Maya baaya.
Waa yaro kooban u beed.
Inta badan halkan waxaa dadku u yimaadaan in sawir ku galaan, sawiradaas oo ah in ay taariikh iskaga rabaan iyadoo maalinta ciidda tahay. Laakiin meeshan bishii Rabadaan maanu iman, waxaan ku bishii Rabadaan aanu nimaadno, laakiin may suuro gelin iyo Cawil oo waxaan isnahay bishii Rabadaan taqaanaa.
Waan mashquulnay.
Koley danax ayaa ka badnaa oo waxaan isnahay mar kale yimaada, laakiin waxaan ku wadnaa mar kale aanu nimaadno.
Mar kale inaanu nimaadno annagoo nafisa, maasha Allah. Maadaama Rabadaan intii hore ahayd hawlu iska badnaayee la iska soomanaa, balse haddana dee dad badan baa yimi oo ku dalxiisay oo afradooda macalinkan ku diyaarsaday, ma ogtahay? Waxa baabuur meeshaa ka buuxda wadaarka saxda quri aba lagu qabaano, dee intaasuba ka adagay.
Waan sii dhex mari doonaa baabuurta ku dheeda, laakiin maxaa la dhahdaa meeshu wallaahi way dhib badata maanta aad. Wallaahi lacag keen, lacag keen, miyiyadii baa xataa laska kiranaya. Soomaalidii halkan bay dhul ku dhufteen, miyigii baa xataa laga kiranaya.
Meeshan bannaan bay iska ahayd, Cabdirasaaqow.
Waa hawd cidlaa.
Bannaan bay meeshan iska ahayd. Dadku iska ima jireen.
Saad arkaysaa.
Waxaa la ogaaday in meesha dad badani ay isku soo tilmaameen, ay qurux badan tahay. Kadib maxaa dhacday, maad garanaysaa? Dee waxa la yidhi lacagta keena.
Balbal soo socdaa halkaa waxaa ka muuqanaya Cawil gabadhidu kale, saaxiibkay taraafiif noqday, gabadhidu kale hagaa mogta mararka qaarkood. Cawil
Meesha dee baabuurta ku badatay ma Traafikna iyo waxaan ku yidhi askartiiba ma joogaan.
Haye. Haye.
Markaa waxaa dadku iyaga isdabaraya, ismaamulaya.
Haye.
Markaa traffic baan ka hay, joog, kaa dambeeya kaa qabtay, joog. Imika anigaas baarkin buu leeyahay nafla caarid. Eeg haddaba, waa tan meeshii ku qabo.
Halkaa weeyaan, halkan baa lacagta la iskaga qaadaya.
Haa, wakaa ninkii tolkiisa halkaas tolkiis kugu wada imaada.
Soomaalida macaamiyiga bay keenaysaa. Waxaan ku sugannay Masale iyo Hargeysaan ku sugannay. Meeshan waxaan jirtay meel cidlaa, laakiin hadda waxaa soo bedeshay lacag oo dadku waxaa la weydiinaya lacag, waxa lagu leeyahay lacag keen. Dadkiina haa waxaa leeyahay halka beerta lacag baan ku keenaynaa, bas laakiin dhul la leeyahay aniga lama eega, dadka iska ootan bay aniga ilaagta.
Haa, dadkiina waa loo jeedaa oo taa Cabdirasaaq maaha.
Askar baa yimid maanta.
Meesha waxbaa ka qabsaday dadkii. Waaree dhibba.
Maasha Allah, maanta Ishu gobtaa kusoo ciidina maanta, soo maa?
ما شاء الله. والله ما شاء الله.
Wallahi alxamdulilah, aad baa loo wanaagsanyay. Abarasa, maxaad ka hadashay dee?
Ciidka ciid wanaagsan, waa la soo ciiday, beertii masalaha lagu soo ciiday.
Ishu gobtaa kusoo ciidnay. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u leenahay ciid mubaarak reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba waxa weeye waxaan ku jirnaa ciidka maalintii koowaad baynu ku jirnaa. Waxaa hadhay laba iyo saddex baa hadhay hadduu Ilaahay idmaayo. Dalxiiskuna ma aha maalinta ciidda oo qura. Insha Allah dalxiisyo badan baanu bixi doonaa oo kuwan ka qurux badan. Waxaad leenahay ciidda ciiddeeda Alla bashbash iyo barwaaqa iyo caafimaad iyo cimri dheer Allah inagu gaadhsiiyo. Araamiin dhahade.
Aamiin, waa ducaysay, aamiin.
Halkaana waxaa ku gabanayaa
Ee kaa qabte.
La jeclada weeye, waa qabasho kaa qabtay Cabdirsaaq.
Imika waan ka nimi meeshii oo waxaan u soconnaa xaafadii iyo magaaladii. Boolbool baa gaariga noo wada, boolbool, la ilaaha ila Allah.
Yes.
Waxaan leenahay
Waxaan ku idhi saaxiib, aad baan ku salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran Janal Kalabuur.
Diyaaradii baa soo dhaafay gowdhe.
Waxaan ku yidhi ciidkan cusub horta ciidda cawlow cusubaad meesha wadaa waad ku soo kordhisay channel.
Hay saaxiib,
Halka dabadeed waxaa fadhiya nin aan hadalkiisa aad u jeclay, moogtay. Ninkaa Baraysaa la dhahaa. Baraysay, maxaa ciidda, maxaa la dhahaa ciidda?
Sooska.
Ciidda maxaa la dhahaa ciidda?
Ciidan dee ciid mubaarak baan nahnaa now.
Haye, laakiin maanta ma ciid baa mise waa ciid horta anigu?
Yaa.
Ma ciid baa mise waa ciid?
Ciid lama oran karo horta, ciiddi dee ciidda waa taa dhulka taala.
Haye.
Laakiin waa ciid.
Waa ciid.
Ciidna lama oran karo, nin baa ciid la yidhaha.
Haye.
Ciid wey ciid.
Haye.
Ciidkii baa laysku haystaayo, waxaa la leeyahay habraha la oran jiray berigi hore.
Haye. Ciid, haye, ciidu. Haye.
Marka nuud mubaarak tuun iska daysan.
Waan ka guurnaa ciidda, waan ka guurnaa.
Mubaarak. Haddaba halkan waxaa jooga darawal runtii baylood aad u fiican oo isku hallayn weyn, waa la isku hallayn karaa.
Waxaan ku weydiiyey Cawilow, habeenkii kugu layaabka badnaad gaadhi kaxaysa habeenkii waa?
Habeenkii kula yaabka badan habeenkii la yimid waa ciid.
Anaa garanaya.
Haye.
Anaa garanaya wallahi, cawl habeenkii ugu la yaabka badan.
Haye.
Habeenka ka soo dhaqaaqay halkii reer Orientalka agtiisa.
Haye.
Dabeedna waxaanu sameynay inaan dhuxulaaho naag maraya. Ayuu asaga iyo kaaryoonkiiba ku qaaday.
Maxaa sameeyey?
Dabeedna qawdii baan maqalnay, qawdii.
Haye.
Ayaa dhegeysanayay.
Haye.
Markaasuu ku leeyahay intaanu daadegnay. Ayuu ku leeyahay maxaa dhacay? Maxaa wallahi inaan been kuu sheegay.
Wallahi waa idila socday, wallahi.
Sorry, lama socon.
Waa idila socday. Gurayow. Halkaa guray baa ku jira moogtay. Waxaan ku idhi intaad YouTube ku jirtay maxaa kugu dhib badnaa?
Wallahi waxyaabaha ku dhib badnaa waxaa ka mid ahaa maalinta cayla soo dhigay.
Haye.
Caydaan edit gareynayay.
Haye.
Idaa caydii baa wax.
Waxaad ka sheekaysaa social media waxaa haysatay inantii naasaheeda ku joogtay waddanka reer Puntland. Inantaa ka warran.
Niyo intaas horta iyo akhlaaq xumo magaalada waa soo biirtay.
Haye, haye.
Niyo horta social media inuu xumaaday.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha.
Haye.
Waxa uu noqdo inta wax lacag un laga raadiyey.
Haye.
Lacagtan meel xuma gasho dee wax walba waa soo dhigaya. Imiga ugu dambaysana balbalaadhkii waxaan maqlayo halkaa bartamaha.
War balbalaadhka waa taageersanay annagu.
Maxaa lala sheegay? Waxaan la sugaya dad oo asxaab baan la soconay, gaadhi baan la soconay. Gaadhigii waxaa la doonayaa inaan fuulo. Caawilo halkan waa.
Wallahi wuu soo bixi kari lahayn mar aan istab dhigana meesha.
Caawilow, walaal, yaa walaalo.
Waa si fiican ba safku.
Waan sawirnaa, waan sawirnaa.
Ciidan baa jirta, ciidan baa idin dhalay.
Haye, Maxaad ku leedahay Cawlow berito dadka, maxaad leedahay?
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, ma garanaysa, imka jeebkaa naga nacaysa. Meesha lacag baa lagu gelayaa. Tadabaan lacag soo kiilanana, insha Allah fiiyo qurux badan baan idiin soo duubayaa.
Insha Allah.
Saasaynu iska ogni.
Haye. Dhammaantiin meel soo dunida dacalada ka joogtaan, sidaas ku macsalaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel soo dunida ka joogtaan, dadka cusubta channelka subscribe saa, like garee, share garee. Thank you.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,